Xildhibaan Axmed Maxamed Diiriye Nacnac oo maanta telefishinka Bulsho waraysi ku siinayay magaalada Hargeysa, waxauu xildhibaanku ka hadlay islamarkaasina uu tacsi u diray dhowaan dadkii rayidka ahaa ee ku dhammaaday qaraxii ka dhacay magaalada Muqdisho. Waxaanu xildhibaanku u duceeyey dadkii halkaasi ku dhaawacmay, isagoo dadkii halkaasi ku dhintayna ehelkoodii tacsi u diray.
Ilaah waynaa raajicuun. Adeer, tacsidaas waa waxa laga naxo. Aad iyo aad iyo aad baan uga murugeysanahay dadka walaalaheene maalin walba halkaas waxaas ku dhacayaan. Ilaahay ka qaada baan leenahay. Labadii habeen maan seexan, werwer. Inamada ciyaal iskuulkaa markaan TV-ga arkay waan werweray. Waxaan ku yidhi, maxay ku dhimanayaan? Ilaahay, Ilaahay jannadii fardi waa ehlu janna, kuwaas caala duul bay u geliyaan. Ilaahay iyo kana, Ilaahay iyo kana ka Cawad baan leenahay. Dadkii dadkaa dhalay waxaan leenahay, walaalayaal, waa wada qabanaa buuqa iyo oohinta, waynu idinla qabnaa. Hamoodina inaanu idinku eegino, wallaahi waynu la qabnaa, waanu ka naxnay. Dad walaalahaya oo jaaraanu nahay oo muslina, oo inkastoo laba dowladood kala nahay, haddana jaarnimada iyo jiidhkaana soo jiidanaya, dhiiggaana soo jiidanaya. Waxaanu leenahay, walaalayaal, samir yaman Allah inaga siiyo, Allah inaga siiyo.
Dhanka kale, xildhibaanku waxa uu ka hadlay hadal uu dhowaan jeediyey fanaanka caanka Maxamed Siciid Biike, kaasi oo bulshadu siyaabo kala duwan ay u fasiratay hadal dhowaan jeediyey, islamarkaasina si weyn baraha bulshada lagu hadalhayey. Waxaana xildhibaanku arrimahaasi ka hadlaya hadalladiisii ka mid ahaa.
Dee wakhtigeedii maaha maanta, geeri baynu fadhinaa, geeri aan yarayn baynu fadhinaa. 100 qof bay naga dhintay, inama yar naga dhintay, dad walaalo oo jaarnahay baynu nahay. Waa runtiisa, dee waxaynu nahay laba dowladood baynu ka nahay. Marka waxa weeyaan, tanna waxay ka dhigan tahay waa tii Badweynoo kale. Marka bi kale waxba ceeb muu samayn, wuxuu leeyahay dee laba wadanoo jaara baynu nahay. Dee taa ninkaan ogeyn imika jaar baynu nahay, laba wadanoo jaara baynu nahay, laba wadanoo walaala oo jaara baynu nahay.
Mar Cali Ducaale, Cumar Shabaash, telefishinka Bulsho, magaalada Hargeysa.